Puntland xaalkeedu waa allow sahal. Puntland dhulkii udugu ilaa hadeer ma helin hoggaan meeshii la rabay gaarsiiya. Puntland dhinacaad ka eegtaba duruufo adag bay la kataati dhacaysaa. Waxaa xaqiiq ah 2dii sano iyo 3dii bilood ee u dambeysay in wax badan ay hallaabeen, inaysan wax badan qabsoomin. Waxaad aragtaan dhaqaalihii Puntland meesha uu marayo, takadii Puntland xaalkeedu sida uu yahay, hooyadii Puntland ee ahayd magaalada Boosaaso ee lafdhabarta u ahayd ummadda reer Puntland, waad aragtaan sida ay tahay. Waxaa isweydiin mudan, dhaqaalihii soo baxayay haddii uusan amniga ku bixin oo uusan dib u heshiin ku bixin oo uusan maamulka ku bixin, halkuu ku baxaa? Yaa la xisaabtama maamulka hadda talada haya ee Puntland? Waxaa xaqiiq ah in dakhligii Puntland ee soo baxayay in shirkado gaara jeebkooda galaan, sida dakhliga magaalada Boosaaso, khaasatan dekedda Boosaaso. Xukuumadda hadda jirta ee talada Puntland waxay ku fashilmatay maarayn la'aanta sicir bararka Puntland, maarayn la'aanta dhulka maqan ee Puntland, maarayn la'aanta mushkiladaha waaweyn ee haysta Puntland ee beyska u ah hoggaan xumada. Dadka reer Puntland intay aamusnaan kareen way aamuseen. Codka shacabka ayaan rabnaa inaan maqalno. Waxaan soo rajaynaynaa muddadan soo socota inaan maqli doono codka shacabka reer Puntland.